أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Saalixiin juska saddexaad awalkiisaan ku jiraa, waxaan soo gaarnay baab alcafwi walicraad can aljaahiliin. Cafwiga dadka la cafiyo oo haddii waxyeela kaa gaadho, kaa soo gaadho, aada iska dhaafto, iska cafido, iska saamaxdo, iyo icraadka can iljaahiliina, qofka jaahilka ah khada'iisa, gafkiisa uu kuu gafa la iska dhaafo, taas ayaanu soo gaarnay baabkaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: khud waxaad qaataa nabiow alcafwa, cafwiga qaado, saamaxaadda iyo inaad iska dhaafto, walicraadi qaado iyo can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah inaad iskaga jeedsato, taa qaado ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam ayaa lagu yihi nabiga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: fasfax, dhaaf, asafxa, dhaafitaan, aljamiila oo quruxsan. Markaad wax dhaafayso ee dadka aada saamaxayso od cafinayso, dhaafitaan aan reebaynin xiqdi, aan reebaynin adiye, aan reebaynin dhib, aan reebaynin, ama qowl ha ahaata ama ficil ha ahaata, adiyadaasi iska dhaaf. Oo qofka haddaan intaad iska dhaafto laakiin aad maaragtay qowl ku dhibto ama aad ficil ku dhibto, de taas dhaafitaan ma noqonayso. Ee qofka markii aad saamaxayso waxaa la rabaa inaad qowl iyo ficil midna aadan u geysanin. Fasfax, iska dhaaf qofkii, asafxa, dhaafitaan, aljamiila oo quruxsan, dhaafitaan quruxsan oyna la soconin uurka oo wax loogu hayo xiqdi ama adiyo oo maaragtay qowl lagu dhibo ama ficil lagu dhibo ayna la soconin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna, war miyaydaan jeclayn, an yakfira allahu lakum, Ilaahay inuu idin dhaafa miyaydaan jeclayn? Aayadihii ifkiga kusoo degay bay ahayd Suuratu Nuur, markii Caaisha la qadfay ee qoladii munaafiqiinta ay qadfeen, rag mu'miniinta ka mid ahaa ayaa ka qayb qaatay warka faafintiisii, sheegsheegii iyo dadkii oo lasii gaadhsiiyo. Waxaa ka qayb qaatay nin la odhan jiray Misdax oo ay Abubakar qaraabo ahaayeen, oo weliba isagu gacanta uu ku hayay, iyo Xasaan iyo gabadh kaleeto. Dadkaas ayaa ka qayb qaatay oo sii sheeg sheegay, iyagoo waxba ka fiirsanin waxa wuxuu yahay runnimadiisa iyo beennimadiisa aan war ka haynin, yay iska sheeg sheegeen. Marka markii uu maaragtay ay soo degay Qur-aankii, baraa'adii Ilaahay uu ku baryeelay markay soo degtay, ayuu wuxuu ku dhaartay Abubakar inuusan Misdax waxba siinaynin, inuusan quudinaynin oo nafaqadii uu ka jarahayo ayuu ku dhaartay. Sababtuna waxay ahayd gabadhii buu ceebeeyey, gabadhii ay qaraabada ahaayeen, nabiga xaaskiisa ahayd, ayuu dacaayad aan jirin ayuu ka faafiyey oo uu ka qayb qaatay wey. Marka markii uu saa yeelay kadib ayaa Abubakar wuxuu yihi: wallaahi inaana quudinaynin. Aayaddanaa soo degtay marka: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. War iska dhaafa, ma ha dhaafeen oo ha iska cafiyeen, maarata kuwii dhaartay ee dhaartooda ha ka noqdeen wey. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn Ilahay idin dhaafo? Abubakar markaa wuxuu yihi baa la yidhi radia allahu canhu: waan jeclahay, balaa waan jeclahay inuu Ilaahay ii dhaafo, waan jeclahay, saas ayuu maarata. Markaasuu usoo celiyey. Halkaa waxaa laga qaataa la yidhi dadka qaraabada ah nafaqadooda inay waajib tahay inaad nafaqeyso qofka qaraaba qariibkaaga ah ee maaragtay aan waxba haysanin, inay nafaqadiisu kuu waajibayso ayaa aayadan laga qaatay. Sababtoo muxuu ahaa Abubakar markuu arrintii uu ku dhaartay na Ilaahay waa u soo celiyey, waa loo bandhigay. Waxaa la yidhi maaragtay Ilaahay mi inuu idin dhaafa miyaydaan jeclayn oo dembi dhaafaad heshaan? Soo celiyay dadkaas. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu uhi: waalcaafiina can innaasi, dadka muminiinta wanaagsan waxaa weeye alcaafiina can innaasi, kuwa iska cafiya. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala Alla waa jecel yahay. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: walaman sabara, qofkii adkaysta oo wakafara dhaafa, ina dalika, arrinkaasu la min cazmi lumuuri, umuurta teeda loo qasto weeyaan. Waa umuurta mideeda loo qasto. Haddaad qofku markii uu dhib soo gaadho dhibkaa uu ku adkaysto, markii maaragtay wax la gaadhsiiyana uu iska dhaafo, iska saamaxo, arrintaasi waa arrin loo qasto weeyaan. Qofka adkaysigiisa iyo maaragtay dhaafitaanka uu iska dhaafo qofka kaleta. Walaman sabara, qofkii dhaafo, oo walaman sabara, qofkii adkaysta oo wakafara dhaafa, ina dalika la min cazmi lumuuri, umuurteeda loo qasto weeyaan.
Walaayaatu aayaadka fi lbaabi kusoo aroray kasiiratun macluumatun, waa fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa can Caaisha radia allahu tacaala canha anaha qaalat, waxay tihi linabiy, waxay u tihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxay ku tidhi: hal ataa calayka, korkaaga ma yimid nabiyow, yawmun maalin kaana ahaaday ashadda mid daran min yawmi Uxudin, maalintii Uxud maalinkaaga daran weli ma ku soo martay? Saas ayay nabiga weydiisay, leanna maalintaas maalin cajiiba bay ahayd, maalin 70 qof laga dilay, 70 saxaabi laga dilay rasuulka iyo asxaabtiisa, isaga wax la yeeleeyey, raggii mid dhumay mid aan raacay uu noqday, aada loo bayuq baayuqay ayay ahayd maalintaas. Markaasay waxay tihi: maalintaa maalin ka daran rasuul Allah ma ku soo martay? Maalintaa waad rafaadeene. Hal ataa ma yimid caleyka korkaaga yawmun maalin kaana ahaaday ashadda mid daran oo min yawmi Uxudin, Uxud maalinteedii wixii ku qabsaday wax ka daran weli maku soo maray? Qaala wuxuu ihi nabigu: laqad laqiitu, waan la kulmay, min qowmika, qoomkaaga reertolkaa waxaan kala kulmay. Wa kaana wuxuuna ahaa ashadda maa laqiitu, waxaan la kulmay kan ugu daran minhum xaggooda yowma alcaqabati. Laqad laqiitu, waan la kulmay, yacni maalintaa Uxud wax ka daran min qowmika, qoomkaagaan kala kulmay. Wa kaana ashaddu maa laqiitu, waxaan la kulmay kan ugu daranna wuxuu ahaa minhum xaggooda yowma alcaqabati, caqabada maalinteedii. Maalintii caqabada ayay ahayd. Waa maalintii nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu Abu Taalib dhintay, Khadiija ay dhimatay radia allahu canha, maaragtay axradii ay ku celiyento ree nimankii ree Qureysheedna iyo ree Carbeed ee Maka joogayna ay maaragtay nabiga ku adkeeyeen, ayuu nabigu ka baxay oo wuxuu aaday ma Daaif buu aaday. Marka Daaif markuu aaday ayaa nimankii Daaif dhibaata uu kala soo kulmay nabigu. Maalintaa wey maalintu sheegahaya. Marka wa kaana ashaddu maa laqiitu, waxaan la kulmay kan ugu daran minhum xaggooda yowma alqiyaamati, yowma alcaqabati bay ahayd, id waqti carabtu aan bandhigay nafsi naftaydii calaa ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, falam yujibnii, maynan yeelin, ilaa maa aradtu, wixii aan doonay oo dacwada u bandhigitaankeedaha ma aynan yeelin. Faindalaqtu, waan tegey, wa ana mahmuumun. Indilaaqa maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey inay maaragtay dadkoodii sufahada ahaa ee dadkoodii waalwaallaa iyo ciyaalkii iyo haweenkii inay intay ku direen nabiga sala allahu calayhi wasalam la dhagax tuuray, saf iyo saf inta loo istaagay waddada qarqarkeedii. Markuu tobaneeye maalmood uu joogay oo wax aqbalo u waayey ayuu nabigu iska soo tegey. Markuu soo tegay, yani waddadii uu kusoo baxayey ayaa hareeraha laga safay dadka, ciyaalkii iyo adoomadii iyo dadkii noocaas ahaa. Markaasaa loo qaatay in la dhagax tuuro, la caayo, lagu qayliyo iyo maarata loo qaatay, ilaa nabiga maarata sala allahu alayhi wasalam anqawyadiisa iyo dhudhumadiisa lagaga dhiijiyo, isaga oo uu markaasna oo maarata waxaa la socday Zayd ibni Xaarisa la socday radia allahu canhu. Marka uu isaga dhigahaya dhagxaantii uu isaga dhigahaya isaguna ilaa madaxa dakri weyn isagana kasoo gaadhay. Marka sidaasay ahayd oo id carabtu mar aan bandhigay nafsii nafsadayda calaa ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan doonay ma aynan yeelin, dacwadii ma aynan aqbalin. Faindalaqtu, waan tegey, walxaal ana mahmuumun, aan ahay mid murugaysan, calaa wajhi, wejigay meesha hortayda ahayd baan usoo dhaqaaqay. Falam astafiq, ma aanan miyiirsanin oo miyirkii iguma soo naqanin, ilaa wa ana biqarni sacaalib, meeshaa qarni sacaalib la yidhaahdo aan soo gaadha mooye, miyirkii iguma soo noqonin. Miyirkii iguma soo noqoninoo ma aynan ka hadhin inay nabiga iyo saxaabigii la socday ay caydhin hayaan, dhagax tuurahayaan, ku qaylin hayaan, ay ku orin hayaan, ma aynan ka hadhin, ma aynan yeelin. Qarnu sacaalibna waxa weye waa qarnu manaazil, meesha ay kasoo xarmadaan ree Najdi, halkaas wey. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday buu yihi. Faidaa ana bisaxaabatin, waa anigoo daruur hoosteed jooga way. Faidaa ana bisaxaabatin, saxaabad daruur baan la kulmay, qad adalatnii, ihadhaysayoo qoraxdii iga qarisay. Fanadartu, waan fiiriyey, faidaa fiiha Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baaba ku dhex jira daruurtii oo ka soo degay. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, alla sarreeye, qad samica, wuu maqlay, qawla qawmika laka, reetolkaa wixii ay kugu jawaabeen ay kugula qowleen rabbigaa waa maqlay, iyo wamaa radduu calayka, waxay kugu soo celiyeen, jawaabtii ay ku siiyeen iyo waxay kugula hadleen rabbi waa maqlahayey. Waqad bacasa ilayka malaka aljibaali, buuraha malagii xukumayna Ilaahay baa kuu soo diray. Waqad bacasa, wuu kuu soo diray Allaha, ilayka adiga, malaka aljibaali, buuraha malagii xukumay loo xisaaray, lita'murahu, inaad farto, bimaa shi'ta, wixii aad doonto, fiihim, nimanka aad ka doonto qoyskaas, Reer Carbeed waxaad ka doonto. Fanaadaanii waxaa ii dhawaaqay malakuljibaali, jibaasha malagoodii baa ii dhawaaqay, buuraha malagii xukumay. Fasallama calaya, waa isalaamay. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, sidaas buu igu salaamay weeyaan. Fasallama calay, waa isalaamay. Uma qaala wuxuu ihi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina Allaha alle qad samica waa maqlay qawla qawmika, tolkaa qowlkoodii waa maqlay, laka adi ay kugu qowleen. Wa ana aniguna malakuljibaali, buuraha malagoodii baan ahay. Waqad bacatanii Rabbii, Rabbigay baa isoo diray, ilayka adigu ikaa soo diray, lita'muranii inaad ifarto, biamrika amarkaaga, famaa shita wixii aad doonto, wixii aad doonto inaad ifarto yuu Rabbigaa isoo faray inaan yeelo. Lita'muranii inaad amrta biamrika amarkaaga, famaa shita waxaad doonto. In shita haddaad doonto, adbaqtu calayhim waxaan ku daboolahayaa alakshabayni, labadan buureeda dhexooda ku jirtaan ku malaasahaya, halkaa iyo halkaa intaan dharbaaxa kaga soo dhufto ayay baaba dekan dekana kaga dhigahayaayo ku baaba'ahayaan, dib damba aan loo arkaynin reer Qureysheed iyo qola Carbeed oo Maka degan aan la arkaynin, haddaad amarkaa isisa wey. Haddii kale oo wixii kale doontaad ii sheegi. Marka adbaqtu waan ku daboolay calayhim korkooda alakshabayni. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bal iska dhaaf inaan taa ku amare, arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija allahu allah inuu ka soo saaro min aslaabihim dhabarkooda man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-an. Taa kuma amrahaye, rajo aan qabaa waxay tahay dadkan dadka ay dhali doonaan inay noqon doonaan kuwaa la caabuda. Aniga yoolkaygu waa fog yahay, ayagan keligood hadda uma jeedo inay ama aniga dhibaateeyaan ama ayagu kooxdan i hortaagan ay idiidaan. Rajadaydu intaa way ka weyn tahayo, kuwa dhabarkooda ku jiraan rajo ka qabaa inay Ilaahay caabudaan oo dhabarkooda uu ka soo baxo kuwa alla caabudoon alla u sharig yeelin. Marka saas daraaddeed kuma amrahaya arrintaas weeyaan. Bal arjuu waan rajaynayaa an yukhrija allahu min aslaabihim ka soo saara man yacbud allaha alla kuwa caabuda waxdahu keligiis laa yushriku bihi shay-an waxba aan la wadaajeynin. Alakshabaani waxaa weeye aljabalaani almuxiiطaani bimakata, labada buurood ee waaweyn ee Maka hareeraha ka ah, labadaas baa loo jeedaa akshabaanka, kuwaas weeyaan. Walakshabu akshabkuna huwa aljabalu alghaliidu, waa jabalka adag ee weyn weeyaan, jabalka weyn wey. Wa canhaa qaalad waxay tihi: maa sirtu maa daraba rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ma uusan garaacin shay-an shay qadu weligiis biyadihi gacantiisa, shay intuu gacantiisa u qaaday kuma xanuujinin, walaa imra'atan walaa khaadiman, haweeney ama addoon midku dooniba ha noqdee, ilaa an yujaahida inuu jihaadahayo fii sabiili illahi, ilaah jidkiisa inuu ku jihaadahayo mooyaane. Wamaa niila minhu shay-un shay wel lama gaadhsiinin qadu weligiis oo fa yantaqima min saaxibihi, saaxiibkii uu ka aarguto, qofkii dhibaata gaadhsiiyey uu ka aarguto, ilaa an yuntahaka shay-un shay in la qaradiyo la dilaaciyo mooye min maxaarim illaahi, Ilaahay maxaarimtiisa ah, oo fa yantaqima lilahi tacaala, Ilaahay daraaddi uu markaa uu u aarguto. Wax isaga naftiisa gaar ahaantiisa loo yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam kama aargudaninoo ma dhihin anigaa saa iyo saa i yeelay, maxaad saa i yeeshay, muusan qof ku dhihin. Haddii uu aarsado waa in Ilaahay xurumaadkiisa lagu dhaco oo dadku ay muxaramaadka Ilaahay ay dhex dabaashaan, taa unbay ku dhaci kartaa inuu Ilaahay uu aarguto nabigu oo Ilaahay daraaddi uu aarguto. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa amshi mid soconaya maca rasuuli llahi, rasuulka ilahi mici sala allahu alayhi wasalam, wa caleyhi korkiisana burdun ay tahay maro najraaniyun, wa caleyhi korkiisana burdun uu yahay go najraaniyun oo najraani ah, meeshaa Najraani ah lagu soo sameeyey, haliid lxaashiyati darafteedu ay adag tahay, xaashiyada waa darafta, haliid lxaashiyati darafteedu ay adag tahay. Faadrakahu acraabiyu, nin reer baadiyaha soo gaadhayoo fajabadahu biridaa'ihi, gu'ii ubnagu qarqarka ku haysay ayuu ku soo jiiday, jabdatan jiidis shadiidatan oo daran, jabda oo naxariis darro oo aan xishmad ku jirin oo xishmad ka qaawan ayuu soo dhuftay oo maaragtay uu nabiga ku soo jiiday. Fa nadartu waan fiiriyey bi ilaa safxati caatiqi nabiyi, nabiga luquntiisa ballaceedii baan fiiriyey, walxaal qad aharat bihaa xaashiyat lburdi, marada darafteedii ay xagatay nabiga, ay xagatay oy saamaysay oo maaratay ay maarata guduudisay. Waqad aharat walxaal qad aharat bihaa ay saamaysayo xaashiyatu ridaai, ridaha goysay, min shiddati jabdatihi, soo jiidistiisa xooggii uu usoo dhuftay ay nabiga maradii xagatay. Uma qaala wuxuu yihi markaas: yaa Muxamed, Muxamedow, murlii min maali illaahi, Ilaahay xoolihiisan ii far, Alladii kaasoo min cindika, alladii cindaka, xoolahan Ilaahay agtaada yaalla wax iga sii buuri maarata oo ii amar halaysiiya. Faltafata ilayhi, waa daymooday nabigu sala allahu alayhi wasalam, fadaxika, waa ku qoslay ninkii acraabiga ahaa damciisa, hunguri weynankiisa, xishmad daridiisa uusan nabiga sala allahu alayhi wasalam uusan qadarinta uu ka mudan yahay uusan garanaynin daraaddeed ayuu nabigu la qoslay. Fadaxika, waa qosla. Uma amara lahu, wuxuu u amray bicaطaa'in war ninkan waxa la siiyo maarata, ila isaga intaa baa qancin karta, intaa mooye wax kale oo qancinhayaay ma ay jirto inuu yidhahdo qaado waxaa hala siiyo inta u ordaya intaas weeye. Amaa rasuulka xurmada uu mudan yahay, sida looga haybaysanhayo, rasuul Ilaahay inuu yahay, intaasoo dhan isaga uma muuqatee in wax la siiyo bes ah ayaa u muuqata maanta. Marka nabigu waa ku qoslay, waa iska dhaafo. Walicraadi can iljaahiliina weeye muhimadu. Ninku waa jaahil, aqoon xurmadeed oo nabiga uu ka mudan yahay ma uu garanayo. Marka saa daraaddeed marsa garanaynin waa loo cudur daarayaayo. Marka waxaa laleeyahay or saca maarta qaado wixii. Saas buu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, waa siiyey ninka, waa iska dhaafa, waa iska cafiyey. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam oo yaxki ka xikaayoonhaya nabiya, nabi ka xikaayoonhaya min alambiyaai, ambiyadii ka mida, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, Ilaahay naxariisihiisa iyo nabadgelyoonkiisu ambiyada Ilaahay korkooda ahaatee. Nabigaasoo darabahu uu garaacay qowmuhu, qoomkiisii ay garaaceen, oo fa admuuhu ay ka dhiijiyeen. Nabigii Ilaahay bay garaaceen, nabi nabiyadii kamida Ilaahay uu soo diray ayay garaaceen, kolkaasay dhiig kaga keeneen. Walxaal huwa yamsaxu uu masaxayo addama dhiigga can wajhi, wejigiisa uu ka masaxahayo, wayaquulu uu leeyahay: allaahuma kfir liqawmii fainahum laa yaclamuuna, allahuma allah ikfir dhaaf liqawmi tolkay fainahum ayagu laa yaclamuuna mooge. Muttafaqun calayhi. Sheekhu wuxuu leeyahay, Sheekh Ibn Cuthaymiin radia allahu canhu wuxuu leeyahay, waxaa suurtagal ah oy u dhowdahay dadkaasi inay mu'miniin ahaayeen, dad nabiga Ilaahay rumeeyey kadibna uun dib ugu kala fireeyey oo ku xanaaqay inay ahaayeen baa xadiidka ka muuqanaysa. Lafdiga waxay ka muuqanaysaa allahuma kfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Sababtoo haddayna markaas ayna rumaynin oy gaalan yihiin waa u ducayn lahaa, allahuma hdi bu iyo maarata lafdi kaloo isticmaali lahaa. Marka ikfaarkani ila qof waxaa makfiro loo dalbaa qof mu'min ah, qof mu'mina makfiro loo dalbaa. Marka sidaa daraaddeed inay mu'miniin yihiin bay u badan tahay. Saasuu dhaha allahuma hdi liqawmi, saasuu dhihi haddii kale fainahum laa allahuma kfir liqawmi, tolka ilahu dhaa, fainahum laa yaclamuuna, ayagu waxuma ogay. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laysa shadiidu, geesigu ma aha, bisuracati, legdin badanaha. Ninka geesiga ah ma aha ninka dadka ka xoog badan. Inama shadiidu, ninka geesigiihi, alladii kii weeye yamliku hananhaya nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, cadhada agteeda. Waxaa geesi la yidhaahdaa ninka markii naftiisu ay cadhooto, markay cadho qabato, ninka naftiisa la dagaalama ee naftiisa iska dhiciya ee naftiisa xakameeya, ninkaasaa la yidhaha. Ninka naftiisa xakameeya oo naftiisa markuu la legdamo ka adkaada. Ilaa naftu hadday cadhooto maxay ku xambaaraysaa qofki? Waxay ku xambaaraysaa inuu hadal xumoodo, ugu yaraan caytamo, dharboogtamo oo wax maarata wax sii daayo. Haddii kale inuu gacan qaado wax dilay keenaysaa. Ninka intuu ka xakameeya naftiisa, ninkaasaa geesi ah, ninkaasaa geesi ah. Ama suracada asal ahaan waxaa la yihahdaa ninka dadka la lagatama ee nin legdaaba usan jirin. Hebel dhinaciisa dhulka lama dhigaa la dhahaa ninka dadka ka xoog badan maarata tab iyo wuxuu yaqaanay isu yeelaba, ninkaas mirmir weeyo, dhinaciisa dhulka lama dhigo. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam waa lagatamayo, nin buu la legdamay, ninkii nin aan weligiisba la legdin ayuu la lagatamo, waa legday isagana, ninkiina waa legday. Marka surcadu waxay ahayd dadka markay isu baxaan, ciyaalka markaan ahayn somana legdami jirin, haddaba sho waa legdama meelahan kale, laakiin marka yani legdankaas yaa marka ninka legdinta badan baa markaa surca ladhaha yaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahy nabigu surcadu ma aha ninkaa dadka la legda ma aha, ee waxaa weeye ninka naftiisa markuu la dagaalamo ka adkaado oo cadhada iyo waxa ay ku xambaarto aan ka ogolaanin, ee maaragtay ayna cadhadu ku xambaarin qowl xun iyo ficil xun inuu ku qaado aynu ku xambaarin. Inama shadiidu waxaa weeye geesigu alladii yamliku haranaya nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi. Muttafaqun calayh. Baabu ixtimaali aladaa wuxuu u baab yahay dulqaadashadii ayuu u baab yahay. Qofka u dulqaata dadka dhibaatadooda, markay dadku dhibaateeyaan dhibaatadaa u dulqaata, aan dadka ka cararin, aan ka jawaabin oo xumaan iyo gacan qaad aan kaga jawaabin iyo afxun.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waalkaadimiina algayda, waalkaadimiina kuwa qariya weeye, algayda cadhada, waalcaafiina can innaasi, dadka kuwa iska cafiya weeye. Wallahu alla yuxibu waa jeceliya almuxsiniina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaman sabara, qofkii adkaysta oo wakafara dhaafa, ina dalika arrinkaasu la min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasta weeyaan, waata wanaagsan ee dadku inay yeelaan ay habboon tahay. Wa fi lbaabi alaxaadiisu baa ku sugan asaabiqati fi lbaabi qablahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii waxaa ii sugnaatay qaraabatan qaraabo, asilhum waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuunii way igoynhayaan, aniga waan xidhiidhin oo waxbaan siin oo maaratay warkaas waa ay titibinhayaan, wayaqdacuunii ayana way igoynhayaan, wa axsinu ilayhim waan ixsaan falhayaayo waa un wanaag falhayaa, wayusii'uuna ilaya ayana way xumaynhayaan, wa axlimu waan u dulqaadan canhum xaggooda, wayajhaluuna calaya way igardaraysanhayaan, way waxadgudbahayaan. Faqaala wuxuu yihi: lain kunta haddaad tahay kamaa qulta, sidaad sheegaysa haddaa aad tahay, sida aad sheegaysa haddii ay tahay arrintaa aad sheegaysa ay dhab tahay, fakaannamaa waaba adigoo tusifuhum cunsiinhaya almalla ruumad oo walaa yazaalu kana zuulmahaya macaka macaaga min Allahi tacaala dahiirun mid kaaga kaalmeeya calayhim korkooda maa dumta calaa dalika, intaad arrintaa ku sugan tahayna Ilaahay wax kaaga kaalmeeya ka waayi maysid. Malliga waxaa la yihahdaa dabka meesha lagu shido, dhuxulaha waaweyn markii la dhaafo, dhulka ay dambaska iyo maaragtay kulaylka ruumadkaasa la yihahdaa, ila dhuxul weyn afka lama gelin karo sooma. Marka dambaskaa iyo ciiddaas meeshaa ku shidan kulaylka ay kulushahay, taasaa waxaa la yihahdaa mali la yidhahdaa.